Doorasho la yidhaahdo oo waddankan ka dhici karaana ma muuqato, waayo doorasho macnaheedu waxa weeye hadda teendha haddii laga hadlayo, teendhadu waa midaan ku dhumnay oo 35-ta sano teendaa la taagnaa iyo wax lamida iyo dibad baa wax lagu soo dhisaya, shaqayn weyday. Annaga dhimasho wax yar isbitaal baan ku jiraa aan weliba takhaatiir lahayn oo daawo lahayn. Marka naftu halkaasayna joogtaa, qarqaraan ku jiraa. Waxa weeye Xasan Soomaaliya waa dilay, meel aysan ka soo noqon karin buuna geeyey. Ilaahay qadartiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo tashado waxaan ahayn oo ka soo celin karaa ma jiraan. Dhaqaalihii duulaan buu ku yahay, degaankii duulaan buu ku yahay, diintii duulaan buu ku yahay. Sawaaxiliga uu leeyahay lagu hadlo, qolada sawaaxiliga ku hadashaa Ingiriis bay isku afgartaa. Meesha hadda joogso Nairobi maaha, Ingiriis baa lagu hadlo. Fiiri, horta meesha Soomaaliya ka noolayd waxay ahayd dadkeeda malaayiinta ah oo la qaxiyey oo la qabsaday waddamada ay tageen oo degan, carruurtoodii wax loo baray, dhaqaale samaystay, masaajida samaystay, iyagoo weliba waddamo muxuu ahaa aan muslim ahayn jooga. Dadkaas Soomaaliya ka noolayd oo ku noolayd baa horta Xasan maanta dagaalkii u dambeeya ku qaada. Kuwii gudaha joogay baktiisay, ma noola kuwaas. Halkee ba xukuma Xasan? Xasan meesha waardiyuhu joogo oo Sayidka, taalada Sayidka ilaa muxuu ahayto tiyaatarkii National Theaterkii buu xukumay. Waxay ka doorashada la gelayaa, baabuur buu samaystay, kaarar buu samaystay, xaggu waxay waxba kama jiraan waxaas. So inuu dhintay ba ahayd.
Farmaajo.
See wey adigu? Meesha ma ahan dukaan leeyahay, maaha qaran Soomaaliyeed oo intaasoo milyan, 30, 40 milyan ku nooshahay wey. See wey adigu? Wuxuu soo kordhiyay hashee. Anugu waxaan ogahay inuu inta nin Soomaaliya indhaha ka xidhay oo xabasho u dhiibay. Adna aad ogtahay dad Soomaaliya oo dagaalamahayo oo xorriyaddooda u dagaalamayo oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed 100 sano ay u dagaalamaysay oo intaasoo shuhadaa ah ay u dhimatay, inuu yidhaahdo wuxuu soo kordhiyay, inuu yidhahdo argaxiso wey. Ninkii ku jecel shaaribadiisa iyo shalxayihiisa iyo dharkiisa suudka oo qaba isagay jirtaa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno oo khadka teleefonka aan kula yeelanayno Doctor Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo khilaafa ka taagan. Doctor Zakariya, marka hore aad baan kugu soo dhaweynaya, kusoo dhawow Karamardha TV.
Waa mahadsan tahay Elka Case, adiga iyo TV-gaaguba. Garow waan joogaa, meeshaan jooga ma aadan sheegin baan umahayn.
Garow waa joogtaa, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Waxaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo oo aad dulmar kooban noogu samayso xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda Soomaaliya maanta meeshay ugu xumayd bay joogtaa. Waxaa isugu darsamay abaaro kulul oo weliba roobabkii baaqdeen, kii dayrtu ma diin oo si fiican uma diin, kii guga weli lama hayo. Waxayna ahayd bisha Oktoobar inuu bilowdo. Muxuu ahaa, xoolihii oo macluulay, dadkii awalba muxuu ahaa dhibaato weyn ku jiray oo muxuu ahaa run ahaantii aad og tahay 35 sano dowlad la-aan, iska daba ka wareeg, colaado, qax, haddii Alla kuu ron yahay, waxaasoo dhan baa isugu darsamay. Maanta maalinay ka liidato ma jirto, ilaah baan salaamana.
Waata Doctor Zakariye, waraysi hore aan kaa qaadayna waxaad sheegtay Soomaaliya maanta maalin ay ka liidato inaysan jirin, haddana mar labaad baad hadalka ku celisay. Maxaad u cuskanaysaa hadalkaasi?
Marka koowaad waxa weeye, horta ummad 35 sano dowlad la-aan ee adduunka kuma noola. 193 dowladood baa jira. 35 sano dowlad la-aan toos ah.
Colaado toos ah, ajnabi dalkii qaybsaday, dalkii oo kala gogo calamo yeeshay. Haddeer waxaan soo maray dhalinyaro, muxuu ahaa, bartamaha magaalada laamiga ku yaala barxadda calamo qabiil ku ruxaya. Markaan idhi, muxuu ahaay, tobarmaa kii qaranka meeyey, waxay yidhahaan, qarankaad sheegaysaa muxuu yahay? Annagu reer Koonfur Galbeed baan nahay. Muxuu ahaa, dadkii Soomaaliyeed oo kala tegoo la qaybiyey oo aan ishaysan, haddii Alla ku ron yahay, maamullo kulligood, muxuu ahaa, aan dadka u shaqayna, iyagu shaqaysta, hadday barlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday madaxweyneyaal tahay. Dadkii waa baktiyeen, dunyadina waa baktiyeen. Awalba dunyadaasaa lagu noolaa oo caana laga dhami jiray iyo cad. Muxuu ahaa, xoolihii waa duuqeen. Dadku awalba sii liitay baa arrintaas ku dhacday. Waxaa ku darsamay xaaladii bini aadanku abuureen oo xumayd, waxaa ku darsamay mid environmental ah oo degaan oo cirkii baaqday, cirkaasaa lagu noolaa, dadkuna xoolahaasay ku noolaayeen. Colaado joogto ah oo dadka saa u liita oo islaynaya, ilay moog tahay haddii ummaddu intaa tiro la eg tahay oo hal dal ay ahayd, markay kala tagto oo maamul weydo, ayagaa isku jeensanaya. Marka Allaha u yasiro dadka Soomaaliyeed. Meel aad iyo aad iyo aad khatar oo ah baa Soomaaliya maanta maraysaa. Kala tag, dhabarka laysu jeediyey, dad uun, muxuu ahaa, iska malabsanayo oo haddii Alla ku rugan yahay waxbaan noqonaynaa iyo madaxweyneyaal baan noqonaynaa unbaa waan ka fakeraynba wax kale. Kuwii hore u jooga timirtii horeba daba weynay buu yiri ninkii. Kuwii hore u joogay baa khaati bilaahi laga taagan yahay. Kuwo cusub oo hadda iswada, muxuu ahaa, qorahaya oo dad gaajo hayso, aan saaka soo quraacan, xalan cashayn, shacbada iyo tubale ayrbarada igu soo dhaweeya. Mushkilo aada u weyn u weyn u weyn u weyn baa haysata ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, Ilaahay ha ka saaro. De Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa xaaladaas ay ku nool yihiin. Ilaahay subxaanu qaadir ahaana gacan buu siinayaa, waa u aqbalayaa hadday midnimadooda inta soo ceshadaan, maya yidhaahdaan waxaa xun iyo maamulada xun iyo oo kasoo bilowda madaxtooyada Xamar kasoo bilowda.
Waa tahay, Doctor Zakariya, waxaan rabaa sidaan la wada soconno, dhowr bilood baa ka hadhay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaaf arrimaha doorashooyinka la xiriira ayaa jira. Weli laguma heshiinin nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta iyo xilliga ay dhacayso. Maxaa kuu muuqda marka halkaa la taagan yahay?
Disintegration waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Burbur baa awal jiray, kala tag iyo dhabar isu jeedin iyo colaado qolo walba gudaheeda ah. Yaa horta dalka laysu sharaxayo iyo dalka madaxweynaha aad leedahay waa joogaa meeye? Waxa weeye niman xero ku jira oo haddii Alla ku ron yahay dhibaatada dadka haysata oo guud mid gaar ah u siyaadinaya oo kala geyn iyo isku dirid iyo qabuuro qodid iyo barakicin iyo xoolahooda, hantidooda dhac ay dhacayaan. Dadkiina waxaa moodaa laxdhukana abaar moogo maba. Waxaana keenaya dadku hadday is haystaan oo dad isu naxaya yihiin oo iswada og yihiin oo aysan kala gogo'nayn, waxay xoog saari lahaayeen inay cadaadiyaan maamulada saa u gelaya oo uu kow ka yahay maamulka bila Soomaaliya jooga. Marka dadkii waa la kala irdheeyey, muxuu ahaay to waa la isku diray. Muxuu ahaa, 2 usbuuc markuu qofku joogo ama usbuuc meesha madaxtooyada ah, diyaarad buu qaadanhayaa, dowlado aana, muxuu ahaa, dhisan oo dadkoodii u dhisan yahay baa la aadahayaa. Aduu dad u adeegahaya ajnabi oo halkaa un qoorta u taagahaya baa waddanka jooga, kuma hoydaan meeshooda. Ummaddiina waa kala irdheeyeen. Marka Soomaali haddaysan tashan oo howlaha noocaasa ka tashan oo midnimadoodii soo ceshan oo dadnimadoodii soo ceshan, waa dhumahayaan. Dowlado waxaa jira maabka ka tirtirma. Hadda dowladdii Yugoslavia la oran jiray ma jirto, 10 dowladood bay u kala go'day, waad og tahay. Soviet Union ma jiro, inkastoo kuwii ka go'ay iyagu weli hadda dowladihii. Annagu kuwa hadda gobollada ah oo gaarka u go'an baan ishaysan oo dadkoodii iska soo horjeedaan oo dadka waxaa isku daraya gaajada iyo maamul xumada iyo haddii Alla ku ron yahay wax kala celinayaan ma jiraan. Marka dil iyo isdhicid iyo isnacayb uunbaa sii kordhaya meeshii la rabay in dadka la mideeyo la isu keeno.
Dadkii midayn lahaabaa sii kala irraysiinaya dadka. Marka khatar baanu ku jiraa. Waa miniin la yaaba Yaasiinka.
Waata Madaxweyne Xasan marka la fiiriyo, wakti yarna waa u harsan yahay. Sidaan hore kuu weydiiyena, nidaamka ama nooca doorasho Soomaaliya ka dhacaysa iyo xilligay dhacayso weli la iskuma afgaranin. Jubbaland iyo Puntland waa maqan yihiin. Saddexda maamul goboleeda kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena waxay ku joogaan muddo dhaaf oo Xasan baa isagu u kordhiya. Mucaaradkii baa iyaguna dhinaca kale Xasan sidada ku dhegan. Xasan safaradiisiina waa bateen, waqti yarna waa u hadhay. Xaggee Xasan u wadaa dalka?
Sheeri, horta saddexda gobol aad sheegaysid kama ood sokeeyaan labada kale. Waxaa weeye Hirshabeelle waa hore ay kala tagtay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bay kala yihiin, waad la socotaa. Kuwa kalena kama ood sokeeyaan. Wax doorasho la yidhaahdo oo waddankan ka dhici karaana ma muuqato, waayo doorasho macnaheedu waxa weeye haddee teendha haddii laga hadlayo, teendhadu waa midaan ku dhunnay oo 35-ta sano teendhaa la taagnaa iyo wax lamida iyo dibad baa wax lagu soo dhisaya, shaqayn weyday. Waayo dal dhisan oo xoog leh baa waxaa burburiya madax xumadu burburisaa. Mid awal burbursanaa markii madaxdu ay xun tahay oo waxaas Xasan hadda ku dhaqmahayo ay ku dhaqmahayaan, dalkaasi waa dhintay dalkaas. Dowladuhu waa dhintaan. Annaga dhimasho wax yar isbitaal baan ku jiraa aan weliba takhaatiir lahayn oo daawo lahayn. Marka naftu halkaasayna joogtaa, qarqaraan ku jiraa. Waxa weeye Xasan Soomaaliya waa dilay, meel aysan ka soo noqon karin buuna geeyey. Ilaahay qadartiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo tashado waxaan ahayn oo ka soo celin karaa ma jiraan meesha la marayo. Waad og tahay Xamar waxaa ka dhacay, waad og tahay dowlad goboleedyada qaar inuu ku duulay, waad og tahay qaar inuu hadda muxuu ahaa yidhi, muxuu ahaa uu leeyahay ciidamaha ii joogaho waa ku duulahayaa. Xasan ummadda Soomaaliyeed u shaqayn mayo, ummado kale ugu shaqaynaya. Wuxuu gaaray Xasan inuu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed oo qaxay oo carruurtoodii iyo naftoodii ka badbaadsaday oo dibadda aaday oo haddana aan ka tegina dalkii markay iyagu badbaadeen wax taray oo hadda ilaa hadda wax tarayo dadku ku nool yahay, ama ha noqoto muxuu ahaa qaraabo ay wax u soo diraan, ama sadaqa ay bixiyaan ha noqoto, ama maalgelin iyo investment ay kusoo celiyaan iyo aqoon ha noqotee. Wuxuu yidhi dadkaas Soomaali maaha, warqadda ay haystaan bay yihiin, baasboorkooday yihiin, Ingiriis weeye, Talyaani weeye, Maraykan weeye, shaqa naguma leh. Wuxuu ku xujeeyey fiisayaal meel laga doonayo aan la aqoon. Wiil dadka ajnabiga ah ama caddaan ama madow ha noqdeen, airboortka markay ka soo degaan waxay ku qaataan waxa la yidhaahdo muxuu ahay counterkay ka qaataan fiisaha baa lagaga dhuftaa. Isaga wuxuu ku leeyahay haddaadan dibadda ka soo qaadan, dibaddana haddee inta dowladood oo ay joogaan muxuu ahaa safaaradahan waa la yaqaanaa. Yurub oo dhan saddex safaaradood ama afar safaaradood weyn, haddii kale dalka maba soo gelaysidba. Halkaasuu marinhayaa Soomaalida qaar inuu ajnabi ka dhigo, qaarna uu yidhaa waydin suntaxayaa, waydin suntayaa, aabbaha iyo hooyada idin dhalay maaha Soomaalinimadu. Warqada anigu aan bixiyo iyo warqada aan wax ku qorqoro magaceeda ku qoro baa Soomaalinimada lagu noqonaya. Ninkani waxaa loogu talagalay oo qorshihiisu yahay oo ummadaha ka dambeeya oo Soomaali colaadooda ay ku dheeraatay oo weligood muxuu ahay colaha Soomaaliya inay burburiyaan. Ninkaanay u heleen Soomaali isagaa burburinaya, waxba uma hadhin Soomaaliya. Afkii duulaan buu ku yahay, dhaqaalihii duulaan buu ku yahay, degaankii duulaan buu ku yahay, diintii duulaan buu ku yahay. Sawaaxiliga uu leeyahay lagu hadlo, qolada sawaaxiliga ku hadashaa Ingiriis bay isku afgartaa. Meesha hadda joogso Nairobi maaha, Ingiriis baa lagu hadlo, soo maa? Marka ninkaani duulaan buu ku yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inta gartaan inay maya yidhahdaan.
Waa tahay. Waxaa tiri Doctor Zakariye, Xasan uma shaqaynaya Soomaali, ummado kale u shaqaynaya. Yay yihiin ummadaha kale uu Xasan u shaqaynayo?
Dowladaha ajnabiga.
Muxuu ka dheefayaa?
Kuwa uu leeyahay afkooda ku hadlaa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Fiiri, dadkan Soomaaliyeed dad wada dhashay oo shanta tiiro Islaamka oo kale ay ka dhexeeyaan wey. Islaamku waa ka mid, afku waa ka mid, dhaqanku waa ka mid, taariikhdu waa ka mid, muxuu ahayto dhalashadu waa ka mid.
Wixii oo dhan buu duulaan ku noqday, wixii oo dhan buu burburinaya. Markii u shaqeeya Soomaali u shaqayn mayo. Soomaaliya cadow bay lahayd weligeed. Dadka cadowga ku ah oo ilaa aamanuu ay iska dhicinaysay, iyadoo xataa reer baadiye ah oo hormo iyo torrey haysta, baddaas dheeraatay ku difaacayay dadka iyaga ah, wixii ka dhexeeyey oo dhan buu Xasan duulaan ku yahay. Kuwa mucaaradka lagu sheegayana kuwii isaga ka horreeyey weye, waa naqaanaa. Kursiga meeshaas yar bay rabaan inay fadhiistaan oo ka irsaaqsadaan oo dadka waxooda ku cunaan. Wax khayr oo anigu aan ku ogahay hadda mucaaradka dadka lagu sheegayo ma jirto. Sideedana dalkan qof inta soo maray aan wax ka qaban, sow ceeb maaha inuu mar labaad inta yimaado yidhahdo waxbaan rabaa? Ha sheegeen 35 sana laisbedbedelaye, ha sheegeen waxa lagu qabtay, amaaraduna waxay dad ummadda u qabteen oo wanaaga.
Waa tahay. Waxaa daa soo hadal qaaday dalkugalkan e-fiisaha, dadku aad bay uga qayliyeen. Reer Somaliland baa ugu daran. Puntland waxay tiri dadka reer Puntland ah ee dalka imanaya dalkugalka annagaa siinayna. Somaliland way hanjabtay, dadku aad bay uga qayliyeen oo arrintan cabasho badan bay ka muujiyeen. Dalku ismaha haysto oo waxaa weeye maamul goboleedyaa la kala yahay. Muxuu yahay ujeedka Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ama qorshaha ay ka leeyihiin in dal aan iswada haysanin oo maamul goboleedyo ah in la yidhaahdo qofkii dalka imanaya waa inuu e-fiisahaas uu qaataa inta uusan soo duulin? Maxay tahay qorshaha laga leeyahay?
Fiiri, horta meesha Soomaaliya ka noolayd waxay ahayd dadkeeda malaayiinta ah oo la qaxiyey oo la qabsaday waddamada ay tageen oo degan, carruurtoodii wax loo baray, dhaqaale samaystay, masaajidda samaystay, iyagoo weliba waddamo muxuu ahaa aan muslim ahayn jooga. Dadkaas Soomaaliya ka noolayd oo ku noolayd baa horta Xasan maanta dagaalkii u dambeeya ku qaada. Kuwii gudaha joogay baktiisay ma noola kuwaas, kuwaasu tage. Intii yarayd oo naftu kaga jirtay oo dadkaas ehelka ah oo Soomaalida ah oo haddaa la ku royahay soomaalinimadoodii haysta, iyagoo 35 sano la qaxiyey oo xabad lagala daalay, ayuu maanta wuxuu yidhi Soomaali maaha. Kow, intaa keliya maaha, over the counter bay ka qaataan. Meesha immigrationku fadhiyo baa ajnabigu ka qaataa muxuu ahaa fiisaha. Wuxuu yidhi xataa idinku taa xaq uma leedin. Waxaan xasuustaa xilligii hore markuu hayey ayaa meel degaana waxaa laga siiyey EU, European Unionka waxaa laga siiyey Xalane meel ay xafiisyo iyo waxaa ka samaystaan oo dhul ah. Waxaan xasuustaa inuu saxiixay oo yidhi qof Soomaaliya halkaan kama shaqayn karo, xataa kuwa baasaboorada, masalan safaaradda Ingiriiska meesha la siiyey, qof British passport haysta oo Soomaaliya kama shaqayn karo saxiixa. Waanu ognahay oo dee taariikh ahay. Maantay Xasan wuxuu usoo dhigtay intii yarayda Soomaali ka nooleed inuu soomaalinimada ka saaro. Waxaa la yaabanahay waxaa loo aaminsan yahay, waxa dadka Soomaaliyeed u aaminsan yihiin oo ay ugu dulqaateen waalidoontoodii dhimatay la qodo, meel adduunka ka dhacday ma jirto. Masaajidadii in la dumiyo, masaajidadii in la dumiyo, in la barakiciyo dadkii masaakiinta ahaa oo hooyooyinkood muxuu ahaayeto ay subaxdii shaah guriga eridiis ku karsan jireen, in la barakiciyo. Soo maaha in haddana afkoodii lagu duulo oo la yidhaahdo maya, afkiinu ma fiicna, sawaaxiliga barta. Haddana diintoodii lagu duulo oo la yidhaahdo ilmahana ma rabaysan kartaan, inta islaamku sheegayo lagu qaangaarana ma ku qaangaaraysaane, sida dowladaha Yurub baa 18 ku qaangaaraysaan oo masiixiyiinta ah. Wax noo haray ma jiraan, Ilka Case, wax inoo haray ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay iska xoreeyaan waxa kale. Haddii kale waa dhumaya, waa dhimanaya, haddayba naftu kasii socota.
Waa tahay. Waa tahay, Doctor Zakariya, xilli doorashooyinkii xaggooda loo sii siqayaan joognaa, inkastoo aysan caddayn nooca doorashada iyo waktiga.
Doorasho ma dhacay.
Dhowaan dhowaan.
Fiiri, doorashada dal iyo dad is haystay. Walaal, raala intaa ku halkee buu xukumaa Xasan? Xasan meesha waardiyuhu joogo sayidka, taalada sayidka ilaa muxuu ahayto tiyaatarkii National Theatrkii buu xukumay. Waxay ka doorashada la gelayaan, baabuur buu samaystay, kaarar buu samaystay, xaggu waxay waxba kama jiraan waxaas.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha.
Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagebo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Hal xaba ka shaqaynayso. Wuxuu rabaa inuu 5 sano kale uu dadka baktiyo oo meydkooda markaas si fiican, iyadoo markaas dadka ajnabiga ay u shaqaynayaan dalka yimaadana fursadeen. Intaa way Xasan wuxuu ka shaqaynaya.
Waa tahay. Waxaan ku waday dhowaan xisbi la yidhaahdo Haybad Qaran baa lagu dhawaaqay oo rag siyaasiyiin ah oo qaarkood dalka xilal ka soo qabteen ay ku midaysan yihiin, oo uu ka mid yahay ama uu hormuud u yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo musharax madaxweyne aha. Waxaa ku jira agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo rag kale oo wasiiro iyo xildhibaano soo noqday. Bal ka waran xisbigaasi lagu dhawaaqay Haybad Qaran loo bixiyey, sidee kula muuqda adiga? Muxuusa kusoo kordhinayaa saaxada siyaasadda Soomaaliya?
Jerry, aniga si jumlaa baan kugu sheegay, dalkan siduu hadda yahay doorasho ka dhici kartaa ma jirto. Cidda isku sharaxaysaana waa cidaan garan dhibaatada. Wuxuu hadda kasoo qaadba ninka ugu fiican in la doorto yuu halkee xukumaya? Dal is haystaa ma jiro. Gobollada dalku gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin buu ka kooban yahay. Caasimadii lama xukumo, soo maa? Meel walba dagaal baa ka socda. Aye, ciidamo ajnabigaa jooga 20 sano ku dhowaad. Xataa fiiri borogaraamyada noocaana, ciidamada ajnabiga ahi waxaan dhib ahayn oo dalka ay u geysteen male. Borogaraamyada noocaana review baa lagu sameeya. Waxaa la yidhahdaa, haye, masalan mashruuc baad meel ka samaysa, beer baaba meel ka samaysanaysaa. Hal sano, 2 sano markaad joogtid waa inaad qiimaysaa waxa kugu soo kordhay iyo waxa kaa dhimay. Halkaasaad ku garanaysaa marka wixii khalal ah inaad buuxisid. Ciidamada ajnabiga ah waa mara horta si daacada dalka ugu nin xabad isu dhigaayo waddan usan ahayn ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalida o dhan way isugu mid. Shabaab subad laho meel joogaa ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya xabad bay ku dhufanaya, waa ogtahay. Xoolihii baaba'e sidii daroon iyo magaciis loola dhacayo. War man ummadi nooma noola. Waxaanan koobi karin caawa oo dhan haddaan ka sheekayno iyo berri oo dhan oo dhibaato ah bay geysteen oo dalka haysta. Anigu waxaan qabaa dadka issharaxaya waxaan kula talinaya ha ka shaqeeyeen, muxuu ahaay, ummadda Soomaaliyeed inay abaabulaan. Hadday wadaniyin yihiin, hadday rabaan sida Xasan inay inta meel fadhiistaan xoogaaga iyadoo soo dhaca gurtaanna iyaga jirtaa. Laakiin waxaa laga rabaa in la yidhaho waryaha Soomaaliya madaxa maracad lagu xirto, calankii la qaato, sidii leegadu waagii ololahay u samaysay xorriyaddii, xorriyaddeena inaan dib u soo cesano. Xorriyad ma haysana hadda.
Waa tahay. Muxuu soo kordhinayaa baan ku weydiiyey marka xisbigaasi Haybad Qaran?
100 xisbi samee, waxay soo kordhinayaan male. Waxba soo kordhinaya. Waayo ciday fiiri, yaa loo shaqaynaya? Dadkii loo shaqayn jiray, loo shaqayn lahaa mee? Dalkii mee? Mee dalkii? Mee dadkii? Ma ah.
Laakiin Doctor Zakariya, haddii aan la isu imanin oo aan la tashanin oo aan maaragtay xisbiye la samaynin, sidee dalku ku hagaagaya?
Ma 10 qof baa, ma 10 qof oo mid walba meel ka sharaxan yahay baa wax keeni karaa? Soo horta dalkan iyo dadkan in la soo celiyo soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo isku xiraantii, la wada hadlo, laisu yimaado, shirweyne dalka gudihiisa lagu qabsado, gobollada la maro, qabiiladan beleda ah oo iswada leynaya la dhex maro, la yidhaha war isdaaye, hal qolaa tihiin, Soomaali baa tihiin. Muxuu ahaa nidaam noocaasa oo kacdoon ah waxaan ahayn oo dalkaani kusoo noqonaya ma jiro. Ninka rabaa inuu Soomaali soo celiyo, dad ha raadsado, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha abaabulo. Hadday gruub yihiin oo dhaqaale haystaanin, gobollada ha mareen. Muxuu ahaa, calanka Soomaaliya gobollada ha laga taago, hal kala qaybsanaantan iyo dilkan iyo waxaan maamul xumo weeye. Maamul fiican baa laydin keenaya. Halkaas baa laga bilaabaya. Doorasho lagama bilaabi karo. Doorasho ma dhici kartaba hadda.
Waa tahay. Markii labaad waxaa Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii looga guuleystay doorashadii bishii May ee sanadkii labadii kun iyo 22-kii. Imaanshihiisa markiisii labaad ee Muqdisho kodley dabcan la xiriira diyaargarowga arrimaha doorashooyinka say noqdaanba, sideed u aragtaa?
5 sano uu hayay, sanad uu ku darsaday iyo 4 sano oo loogu dhuftay buu hayay. Muxuu soo kordhiyey? Horta aan xisaabtano.
Farmaajo.
Waxaa hadalkayga hore waxaa ku jirtay qofka inta xil soo qabtay, weliba gaaray xil madaxweyne iyo ra'iisul wasaare gaaray, ee aan wax ku soo kordhin, dhibtii horoo jirtay aan ka burburin oo wanaag ku soo kordhin, waxa loogu dhiibayaa ama uu hunguriyoonaya maxay tahay? Inuu dhuntay ba ahayd.
Farmaajo.
See wey adigu? Meesha ma ahan dukaan leeyahay, maaha qaran Soomaaliyeed oo intaasoo milyan, 30, 40 milyan ku nooshahay wey. See wey adigu? Wuxuu soo kordhiyay hashee. Anugu waxaan ogahay inuu inta nin Soomaaliya indhaha ka xidhay oo xabasho u dhiibay. Adna aad ogtahay dad Soomaali oo dagaalamayo oo xorriyaddooda u dagaalamayo oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed 100 sano ay u dagaalamaysay oo intaasoo shuhadaa ah ay u dhimatay, inuu yidhaahdo wuxuu soo kordhiyay, inuu yidhahdo argagixiso wey. Muxuu soo kordhinaya marka? Iisha wuxuu soo kordhinaya haya, khatar buu galay, Xamar baa khatar gashay joogidiisii oo dagaal ka dhici lahaa, oo dagaalka uu rabaa haddana Xamar inuu ka dhaco. Maya, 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 maya. Qofka wax soo qabtay oo dalkan xil madaxweyne, ra'iisul wasaare u soo qabtay, hadduu garan waayo inuusan waxyeello geysan maahane inuusan wax ku soo kordhin, waxa uu doonaya kale maxay? Iska tago. Way adigu.
Waa tahay. Dadka qaar waxay qabaan Farmaajo xilligiisii inuu wax soo kordhiyey oo qabkii Soomaalida uu kor u qaaday, wax badan uu dalka ku soo kordhiyey marka la xagga arrimaha dibadda oo kale laga hadlayo iyo diblomaasiyadda.
Waa in qabuurihii muxuu ahaa nimankii la oran jiray kuubanaasa weyn oo na jebiyey 7-7 markaanu adkaanay dagaalka 17-ka Xabashada ka adkaanay, inta soo qaatay hub iyo diyaarado casriya Ruushku soo siiyey, na jebiyey, qabuurahoodii inuu wax la dhigo miyaa soo kordhina? Horyaa islaama ilaa yaqaan, horyaa islaama ilaa yaqaan. Waxaasoo dhan waa dadka adiga weydiinaya xataa waa la socotaa. Maya, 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 maya. Ninkii xumo uu inta xil soo qabtay aan wax ku soo kordhin ha iska tago. Hadduusan tegayn, inta meel istaaga ha yidhaahdo dembigaasaan gala, hala ii dhaafo, Soomaaliya maantaan diyaar nahay, anigu xukun ma rabo, ummaddaan isu keenaynaa, inta gobollada maro. Horyaa ilaaha yaqaan.
Waa tahay, Doctor Zakariye, marka laga soo tago
Inaad Nairobi ka soo hadashid, rag baa sabab ah. Xamar baad joogi lahayd oo igala soo hadli lahayd, ama Garow baad joogi lahayd, ama Gaalkacyaad joogi lahayd, ama Dhuusamareeb baad joogi lahayd, ama Baydhabaad joogi lahayd, ama waxaad joogi lahayd meesha la yidhaahdo Ismaayaad joogi lahayd oo iga soo wareysan lahayd. Weliba haddaad muxuu ahaa aabbaha iyo hooyada waa la inkiray. Qof kastoo Soomaaliya baasboor ajnabi haddaa haysat, Soomaali maba ahayd baa madaxweynaha hadda joogaa waad ogta. Wax fiican miya?
Maxaa farqiga u dhexeeya Xasan iyo Farmaajo?
Aamus, aamuska udhexeeya.
Aamuska u dhexeeya oo aad ula jeedo?
Waxaa ula jeeda waa garanaysaa, isku wax bay samaynaya.
Ha, marka
Ha kala iskeelku ha kala weynaado hadduu rabo. Kolley intuu joogay guryo la burburinayana ma arag, muxuu ahaa dad Soomaali maa leeyahana ma arag. Soo ma garan? Laakiin wax wixii loo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed u idmatay 5% kama uusan qaban. Ninkii ku jecel shaaribadiisa iyo shalxayihiisa iyo dharkiisa suudka oo qaba isagay jirtaa.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo xilligiisii xildhibaan baad ahayd, waagii xilligii weliba dabayaaqadii dowladdiisiina mar waxaa jirtay diyaarada daroon ah oo adi aad lahayd oo aad sidaa sheegtay beera adiga aad lahayd ugu tala gashay in dowladdiisii ay kaa qabatay oo kaa xanibtay. Ma lays oran karaa marka halkaas kala qaado waxaa weeye dagaal baa idinka dhexeeya adiga iyo Farmaajo arrintaas ka dhashay?
Maya, diyaaradahaas intaan la gaarin baan anigu 6 bilood kabacdi markii arrintaas hadda kuu sheegayay Dadka Soomaaliyeed xabashida loo dhiibay, qaarna la yidhi waa argagixiso, ayaa anigu muxuu ahaa baarlamaanka inaan ka mucaarado bilaabay. Dabadeedna mar baan wada hadalay. Markii aan wada hadalay waxaan idhi ninkaasna soo celi. Ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Etoobiya warqad u qor, waxaad tidhaahdaa khalad baa dhacay, ninkaan noo soo celi. Weliba baragaraafka u hooseeya anaa kuu qoraya, waxaad odhanaysaa haddii aadan Ingiriis baad ku qoraysaa ilina ajnabi weeye, muxuu ahaa no release no relation baad leedahay. Haddaan la sii dayn la soo celin, cilaaqaadka waa goynaya. Ta labaadna waxaan idhi dadkaas Soomaalida ah oo maanta Soomaali xorriyaddeeda u dagaalamaysa, ONLF baa jirta, aflagaadadii loo geystay iyo loo geystay oo weliba macnaheedu yahay waxa laale iyo wixii dalkan usoo sheegay usoo dagaalamay halyeeyadii Soomaaliyeed oo 64-tii iyo 77-kii iyo wixii ka dambeeyey oo dhan u dhimanayay in argagixiso lagu sheego. Istakfurla dha, ummadda Soomaaliya horteeda tag, iscasil, apologyna bixi. Markuu iga diidayna baarlamaankan tegey, guddi baan samaynay. Guddigii markaan samaynay baarlamaanka guddigii ka mid ah oo labada arrimood gala, Allah u naxariistay Professor Gandi baa aanu guddoomiye uga dhignay. Baarlamaanka khasbay in Etoobiya ay Qalbi Dhagax sii dayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed baan kaga doodnay, guddigii baa keenay, waxaa la yidhi ninkaas khalad baa lagu dhiibay, ONLFna argagixiso maa. Labadii arrimoodba dowladda Etoobiya eegi waxaa la yidhaha fulayow gooli kuu dhoweyda. Dowladda Etoobiya baarlamaanka hadalkiisii way ka baqday. Qalbi Dhagaxna inta la sii daayey baa guri bilaa la dejiyey. ONLFna waxaa la yidhi soo gala dalkiina oo fasaxantii. Awalna urur argagixisaa baa loo qeybay. Maragay markhaati bay, ONLF oo dhan baa markhaatiga ah. Anay marti qaadeen markay kasoo baxayeen, saldhigooda wuxuu ahaa dalka Eritrea. Aniga keliya marti qaadeen, waa u tegey, shirkoodii baan ka qayb galay, sidaasay dalkooda kusoo galeen. Shirkii labaadna dalka ku qabteen oo waxay ku qabteen meesha la yidhaahdo Goday, oo isagana iyagana waa iyaga ilaa haddana dagaalkoodii bay ku jiraan muxuu ahaa xoreynta. Marka waxba kama jiraan arrinta diyaaraduhu, arrin aniga keliya khusaysa maahay. Waa u sheegay, si fiican baan ugu sheegay. Cashuurtii markaan bixiyey oo aan la bixi lahaa ayuu yidhi hala qabto. Markaan u tagana waxaan ku yidhi diyaaradahani meel hub lagaga xiro ma leh. Diyaaradaha droneska ah 99% horumar iyo development ayay ka shaqeeyaan, 1% baa military ah, lagaana gadi maayo, qof lagama gado. Diyaaradahan diyaarada military maaha. Beerahaasaan ugu shaqaynaynaa, ayaxaan kula dagaalamaynaa, aafooyinka beeraha oo shimbiraha iyo ayaxa beeraha baabiyaan kula dagaalamaynaa iyo daaqa xoolaha soomaad garan. Sahan baan ku samaynaynaa meelaha togaga ah oo waddanku waa biyuhu waa yaryihiin, waad aragtay roobabkii sida hore maaha, 2 sano 3 sano isku xigta abaar noqonaysa. Togagaas badda gala, biyaha badda gelayaan xiraynaa, maab baan ku samaynaynaa. Waad og tahay muxuu ahaa developmentiga intiisa badan hadda, intiisa badan horumarinta drone baa lagaga shaqeeyaa. Haddii guri la dhisaayo, xoolaha baxsada xataa drone baa lagu raadiyaa adduunka. Marka iyadaas oo iyada arkaysa garanaysaa. Marka isagoo og inay yihiin diyaarado dalka wax taraya oo beeraha Soomaaliyeed wax taraya oo daaqa xoolaha wax taraya oo biyaha wax taraya oo aafada muxuu ahaa geedaheena xooluhu daaqaan iyo kuwa beerahaba baabi'inaya aafada ku dhacda, oo khaasatan muxuu ahaa shimbiraha iyo bahalkan la yidhaahdo ayaxa la yidhaahdo. Oo de sanadkaas weliba anigu aan joogay East Africa oo dhan iyo Soomaaliya ayax baa qabsaday, waad ogeed. Aniguna guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga ku jiray, gobollada oo dhan baan soo maray. Waxba waxaan ka qabanaan garan weyne, annagoo soo taagtaagan buu saa u diranaya wax walba. Adeer, horumarkaasna isagaa joojiyey. Diyaaradahaygii aan ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay anoo qofa, hawl qaran bay ahayd, anoo qofa isagaa baajiyey. Maanta wax badan bay qaban lahayd, wax badan bay qaban lahayd maanta. Marka anugu wax kuwaas waxba wax weyn ilama aha, waxa dalka loo geystaa aniga iga daran waxaas.
Xaggee ku dambeeyeen diyaaradihii?
Ina qaarisa weydiin. Meel la lahaa Godka Jilacow baan ku ogaa. Nin wasiir oo wasiirada hadda joogaan wuxuu igu yiri lix xabay ahaayeen oo laba xabaa maqan, anaa soo arkay buu baakadiyadii bay ku jiraan. Saasaa la ii sheegay. Maxkamad baan geeyey. Maxkamaddii markaan arkay inay madaxda sare ka baqayso oo aysan tallaabo qaadayna, weliba lacag bay iga qaateen, waa ka haray. Markii maxkamad caadilay timaado Ayaan ku talagalay, dayn maayo muxuu ahaa, laakiin dembigeeda koowaad iyo labaad iyo 10aad iyo 100aadba isagaa iskale inuu developmentigaas, horumarkaas. Fiiri diyaaradaha, waxaan rabay xataa markii aan aragno inay si fiican wax u qabteen, qolada aan kasoo gado Turkiga, waxaan ku heshiinay inay warshadii ka sameeyaan Soomaaliya. Warshadii iyada ahayd hadda Etoobiya laga sameeyey, la soco, iyadoo loo bedelayo siday rabaan oo hadhowta annagana ku leynay hataa arrintaa la soco. Maalin dhaweyd baan akrinayay 300 oo xabay u samaysay dowladda Etoobiya oo kuwa militariga. Warshaddu waxay rabtay ka dhigi kartaa iyadu.
What?
Marka dunuubaha intaa la-eg aniga keliya laygama gelina, qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya baa laga galay. Ahlan wasahlan.
Aad waa mahadsan tahay, Doctor Zakariya.
Adaa mudan.
Waa intaasaan kusoo gabagabayna waraysigii Doctor Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.